Sharafee, sharafow, quruxee, quruxo, qaaliyey.
Waagaas waxaa isku barannay meel oo shaleemaha. Shaleemaha isku barannay, wixii ka dambeeyey.
Odayaasha shinjirada ugu daran horta. Oday aabee leeyahay dhaha, aabee macaan, maxaa kaa qaldan?
Daaqad gadaasheeda uu ii baaqa waa aada.
Markaas anaa usoo dooqaya dumarka midda ugu qurux badneed.
Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana shacabka Soomaaliyeed weydiin doonaa su'aasha ah: shukaansigaagii ugu horreeyey goormee bilowday, mase ku guulaysatay qofkii ugu horreeyey oo aad shukaansatay?
Anoo 8 jir ah oo ahaa.
8 sano?
8 sana jir ahaa.
8 sana shukaansi ku bilowday, waan gartay. Marka dabcan shukaansigaa 8 sano aa ku bilowday, qaab noocee ku bilowday? Sharaxaad guud inaga sii.
Yacni markaas 8 sano anna ilmaha ahaa ma oo dhalinna fore ku taalaa oo haddaaba ilma ahay, intaasna kaftan waaye. Yacni wuxuu ku bilaabma adiga xoogoo tagnaha screenka sas ma u badneen. Hadda 2024 la waxay screen bateen. Markay niclaha qoraalo ku qori jiray waa soo xasuusan jiray. Xitaa gabdhaha xaafadda la degan oo igu weynaa waxaa dhihi jiray, ii sheeg sheega maxaa qoraa. Adiga wuxuu ka dhignaa in la isku ciyaarayo kuley, asana ilmo ah ka gudubaye.
Macnaha waa isku barbarinayseen?
Waa isku barbarineyne.
Ereyada isdhehayseen markaas soo xasuusatid oo kale maxay noqon karaan?
Horta baby waxaas ma jirin. Sharafee, sharafow, quruxee, quruxo, qaaliyey, waxyaabahaas is dhihi jirnay.
Waxaa dhahed oo soo dhaale.
Wuxuu asii dhaha asleeba koobi dhahay, waa dhahaya anna haa.
Waa gartay. Jacaylkaas qofkii ugu horreeyey aad shukaansatay hadda ma jiraa oo yacni?
Haa, may, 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 laakiin wuu nool yahay, waa xaasle, 22 cunug u dhalay.
22 cunug?
Haa, ilaah u dhaafee.
22daas in aad dhashay oo sooma fiicnin.
Wax walba qadarta Rabbiyaa ka weyn iyo calafka.
Laakiin way fiicneed ma adi ahaan markaa fiirisid?
Haa, way fiicneed.
Aad iyo aad. Jacaylka maanta jira marka maxaa ka aaminsan tahay adi ahaan?
Atatatata, jacaylka maanta jiro jacayl maba ahanbo, waa igu danaysto aa kugu danaysto, ma fahanteen?
Maxaa saas ku dhahday marka?
Waxaas u dhaha, yacni ragga way xumaadeen. Inaa intaa deganahay kanaa ka dhacaya aabeyga hadda ka hor xilli madaxweynimo isku soo sharaxay, saan waay, kan waay, waxaana ahayn ragga kuma hadlaayaan.
Aad iyo aad.
Dhalinyar isku mid, odayaasha shinjirada ugu daran horta. Oday aabee leeyahay dhaha, aabee macaan, maxaa kaa qaldan? Abti ama adeer haddaa dhaano waa isku naxaa, ma anaa 20 jir adag kaa yar oo i dhahaa. Waxyaabahaas la yaab kaa arkay.
Aa soo arag.
Aa.
Marka yacni igu danayso aa kugu danaysta bisaa jirta maahane wax jecela ma jiro?
Jaceyl wuu jiraa, laakiin jaceyl goormuu jiraa? Qofka macnaha naxariis, farxad oo ragnimo u dhashay, kartihii kureejo leh, oo dumarka xaquuqdooda yaqaano, oo gabar la dhalatay, oo markii horeba barbaarin fiican lasoo barbaariyey aa dumarka xishmeeyey. Laakiin nin markii horeba saddexda waqti rooti cunaaya waxba kama oga jaceyl iyo naxariis iyo qalbi jaleec. Waa kaasaa.
Marka waxaa leedahay ragga Soomaaliyeed waxaa waaye waa wada xumaadeen mise?
Ragga Soomaaliyeed ma wada xumaanin, boqolkiiba waxaa xun 70.
Boqolkiiba meeqa? 70. Inta kale waa fiican yihiin.
Haa, inta kale wax naag qaba iyo wax oday oo dhalinyarnimo.
Nin naag qaba ma guursaleed markaa?
Maya, ima soo galo.
Maxaa soo diinta ma u baneen?
Diintu way u banaysay oo sax, afar inuu guursado, laakiin ani maya.
Maxaa u sabeynaya marka inaa ku diidaya?
Waa aad iyo aad aan u maseer badanahay ani.
Maseerkaagaa zaa'id ah.
Haa, zaa'id eh.
Sidaa darteeda macnaha ku diidaysaa?
Haa, waxaa diidaya dhowta ninkii inaa aan dilo, gubitaan iyo dil hore usoo dhacday, laakiinse qaab oo yacni dhakhtarka xataa. Haa.
Dhakhtarka?
Dhakhtarka inuu ka wiswiso, yacni sagaal biyaanaa kasoo tuuri lahaa anoo jirkiisa wax u geersanin, si kastaa u jeclahay. Sabab oo naag iga horkeena, anaaba naag wuxuu ugu baanaa anaaba haye, ima soo gala nin naag qaba. Ani gabar kasta oo nin qabana waa ku markii ana la ii fiiriyo waa kuu nabadgala, laakiin naaga iska jecel way jiraan. Haddii oo yacni diinta xaggeeda oo la yeelo inuu naag guursado, mar walba first lady marka ani ahay inuu ani iga fasax qaato oy dhaho ani ixuso marka ugu horeysa marwadeyda saan waaye xoogaho sanadkan inaa aanasatidaa rabaa, ilmo dhalistii wixii oo kugu badatay, raali maka tahay inuu dhaha. Markaas anaa usoo dooqaya dumarka midda ugu qurux badneed, laakiin waxa la qariyo khudbasare iyo xafiiska igu imaam iyo hotel hebel, no, maalinkaa ku maqan lahaa halkaas ugu istaagaa ada xataa laa kaa dhigo.
Shukaansigii ugu horeeyey waxay ahayd 2004.
Iyo afartii?
Haa.
Markaas meeqa sanaa jirta?
Markaas waxaa jira 18 sano ama 19 sano meelahaas.
Shukaansiga qaab noocee ku bilowday markaas? Telefoon ma dadka shukaansan jirtay mise caadi ugu tegi jirtay?
Maya, waagaas taleefon ma jirin.
Taleefon waxaa jira oo leen leen ah, sida Barakaadoo kale, shirkadda la yiraahdo Leeshinka. Taleefon leen leen oo xaafadaha jira, laakiin taleefon gacana ma jiro.
Marka xaafadda dadka irdaha istaaga ahayd.
Haa, waagaas laakiin shukaansiga aad u fiicnaay, laakiin shukaansiga hadda jira waa shukaansi maba ahan. Qofkii aa shukaasata ama gabadha aa shukaasata waxay ku leedahay: "Maxaa haysataa? Lacag ma haysataa? Hanti ma leedahay?" Ya waayo erayada ee kaaga bilaabaysa waxay ku leedahay: "Maxaa haysataa? Hanti ma leedahay?" Shukaansigii sanadkaana wuxuu yahay: "Hanti ma leedahay?"
Marka waxaa leedahay shukaansiga hadda jira waxaa waaye soo daadsa macnaha.
Waxaa waaye wax ma haysataa, waa jeebka gacanta geli waa.
Kii horena?
Kii hore waxaa waaye waayo kii hore waxaa waaye, wallaahi kii hore wax ka fiicnaa male.
Waa tahay, gabadhii waqtigaas aad shukaansanaysay adigaa rabay miya oo jeclaaday?
Haa, marka hore anaa jeclaaday. Waagaas waxaa isku barannay meel oo shaleemaha. Shaleemaha isku barannay, wixii ka dambeeyey waa isguursanay. Ilaahay qadartiisa wiil ay dhashay.
Ilaa hadda waa qabtaa?
Ma waa kala tagnay, laakiin wiilku waa haystaa.
Aad iyo aad.
Shukaansigii ugu horreeyay waxaa bilaabay 2018-kii.
Meeqa sano jir ahayd?
Waxaa jiray 16.
16. Waa gartay. Shukaansigaaga qaab noocuu ku bilowday? Taleefon noocee kala hadli jirtay markaas?
Shukaansigayga waqtigaas telefoon maba aqoonaani.
Haye, xagee ku shukaansi jirtay?
Luuqa, daaqad gadaasheeda.
Haye, waa gartay. Qaabkuu ku bilowday marka nooga sheekay.
Wuxuu ku bilaabmay walaa wiilkaas iskool ahayn.
Sax. Diris Haye.
Hadda ma joogo, darisku ahaa. Hooyo waxay dhehe habeenkii ha bixin. Cajiinaa doonaa alle ama waxaa ku marmarsoonaa. Daaqad gadaasheeda wuu ii baaqaa. Waa aadaa. Waa laydilaa, waa aadaa le. Adduunka u jeclaa. Waa kaas.
Marka macnaha cidda waxay ku dhaheen ninkaan iska daayo ku dhaheen?
Haa, ani waa fakanaa le.
Oo u tagay le.
Waa u tega.
Marka markaad tagitaankaas aa u tagaysay, dabcan ma nafis baa ku dareemaysay? Qaab noocoo ahaa?
Maxaa ugu nafis waaya? Qofaa jeclaa waayaba, qofkaa jeceshahay derbi gadaashiisa xataa waa uga boodaysaay.
Jacaylkaas siduu kuu gala marka adiga?
Jacaylkaas?
Maadaama aa yareed.
Maadaama yaraa waa ilaaway hadda, jeceylo fara badan oo kale ay soo maray. Waa ilaaway.
Mee qofaa aa soo jeclaatay adiga?
Aniga reality markaa ka hadlo, saddex qofaa soo jeclaaday. Laba waa ku guulaystay. Midna anaaba qalbi jabaa ka qaadayba, haddeeraaba qalbi jabsanaayba.
Waa gartay. Jacaylka ma aaminsantaha marka adiga?
Jacaylku waa aaminsanaya, haa, saaid waaba ka dambeeyaan.
Jacaylka waa jiraa miya?
Wuu jiraa jacaylka.
Ugu dambeyn, qofka ugu horreeya aa shukaansatay, maxaa fariina halkan ugu reebaya?
Qofka ugu horreeya shukaansada fariinta waxaan uga reebayaa: meel walbaad joogtid, cimri dheer iyo caafimaad ku noolo.